Murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay xubinnimadii iyo jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, kadib markii uu sheegay in khilaaf baahsan uu ka dhexeeyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi, Jamaal Cali Xuseen. Cabdirashiid Xasan Mataan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Taariikhda xisbiga UCID iyo kii dib loogu soo nooleeyey ee New UCID waa mid aad ka dharagsan tihiin. Khilaafka New UCIDna ma aha mid cusub ee waa mid la dhashay markii uu soo baxay xisbigu oo uu ku soo baxay doorashadii 2012-ka, oo uu ku soo baxay musharaxnimadayadii iyo taageeradii bulshada Somaliland ay nagu siisay. Khilaafkaasi waxa uu keli ku ahaa guddoomiye Faysal iyo murashax Jamaal Cali Xuseen. Waxaan wakhti badan gelinay inaannu maarayno, hase yeeshee dagaallo badan oo ku socday xisbiga UCID waxaa mar walba suurto gelinayay inay sii kala fogaadaan, iyadoo taasna iyaga laftoodu ay qayb ka ahaayeen. Markaan soo koobana, xisbigu waxaa maalin walba la jarayay xidid iyo xubin ka mid ah. Dabayaaqadii bishii ina dhaaftay Oktoobar waxaa bilaabmay afduubkii xisbiga Kulmiye oo laba weji ahaa. Wejigiisii hore waa ogtihiin oo uu soo dhammaystirmay. Wejiga labaadna waa mid loo adeegsanayo Injineer Faysal Cali Waraabe burburinta xisbiga UCID si aanuu noqon mid tartan lagu geli karo. Markaa guuxa iyo shirarka aad maqlayseen ee aanay ka soo bixin haba yaraatee war sugan, waxa uu ahaa bal in laga badbaadin karo xisbiga burbur, iyadoo si sharciya loo raadinayo iyo iyadoo mid dhaqan lagu raadinayo labadaba. Waxaa qormaysa taariikh. Injineer Faysal Cali Waraabe laba jeeroo hore ayuu tartamay oo uu ku guuldarraystay. Taariikh fiican bay u noqon lahayd in sidii uu heshiiska ku galay ee lagu ansixiyey xisbigii New UCID uu daacad u noqdo kuna fuliyo. Hase yeeshee waxa uu ka doorbiday taariikh madow iyo khayaamo, isagoo loo adeegsaday inuu si rasmiya u xabaalo xisbiga UCID oo noqonaya xisbigii labaad ee intii talada ay haysay xisbiga Kulmiye la burburiyo ama la fuliyo burburintiisa. Waxaan tacab badan geliyey sidii xisbiga UCID u noqon lahaa xisbiga badbaadada Somaliland. Waxaanse ka xumahay in xisbigii laftiisa aan ka badbaadin kari waayo shirqool uu qayb ka yahay guddoomiye Faysal, isla markaana aanu isu aragti ka noqon weynay murashax Jamaal Cali Xuseen badbaadada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Haddaba anigu qof ahaan waxaan ku qancay inaanan waqti intaa ka badan ka sii lumin karin shacabkii ku qanacsanaa hoggaamintayda iyo taageerayaashiiba. Waxaanan halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan gebi ahaanba kala baxay musharaxnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isla markaana aan kala baxay xubinnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Siyaasadda waxaan u soo galay inaan dadka iyo dalka wax tari karo. Haddii aan badbaadin kari waayey xisbigii UCID, ma ihi qof ku qancaya ama ku niyad jabaya. Welina way ii furan tahay inaan ka shaqeeyo fursado kale oo aan dadkayga iyo dalkayga Somaliland wax ku tari karaa, si aynu u xaqiijinno himiladeenna ah inay Somaliland noqoto dal ay ka hirgasho dowladnimo, noolayso rajada da'yarta, iyo inaynu ka mid noqonno beesha caalamka.
Iscasilaadan maanta uu ku dhawaaqay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay khilaaf baahsan oo ka dhex jira xisbigaasi, walow si aan la garanaynin halka uu ku dambayn doono khilaafka ka taagan xisbiga UCID. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsho TV, Hargeysa.